Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo si diiran lagu soo dhoweeyey. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiya oo la filayo maalmaha soo socda inuu ka qabsoomo magaalada Boorama. Sida warbixinta daboorkaasi ku saabsan oo nagu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi Dabshid.
Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana ku weerinayay kulankiisani wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha dowladda, iyadoo sidoo kalena ay soo dhoweyn diiran ugu sameeyeen duleedka deegaanka Gorayo Cawl ee ka tirsan degmada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, meeyarka magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbil xaakimka Kulmiye. Waxaana wafdigani loo soo gelbiyey xarunta magaalada Boorama, iyagoo wafdiganina ay soo gaadheen goobta uu ka dhacayo shirka golaha dhexe ee xisbil xaakimka Kulmiye oo ah hoteelka Sow ee ku yaala koonfurta magaalada Boorama. Waxaanay mas-uuliyiintani soo indhendheeyeen hoolka shirku ka qabsoomi doono ee hoteelka Sow. Intaasi kadib waxaa wafdigani ku soo dhoweeyey magaalada Boorama rasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, waxaana ay yidhaahdeen:
Sidaa darteed, oo iyadoo aanu markii ka sii horraysay inaanu ku soo dhoweynay wasiirka arrimaha gudaha oo noo yimi isaguna labadii haddii hore saacaddu tahay shantiina, waxaanu ku soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu leenahay, madaxweyne, welcome, soo dhowow, taasoo loo gogol xaadhayo shirka bilaabmi doona Isniinta ee xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, aynu leenahay u yimi isaguna qabanqaabada shirka iyo howlaheedii. Beritana waxaa inoo imanayaa madaxweynihii. Aad iyo aad baan madaxweyne kuu soo dhaweynaynaa. Reer Boorama si fiican bay kuu soo dhoweeyeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagu hadalka soo afmeeray ayaa ka warbixiyey ujeeddada safarkooga, waxaanu sidoo kale bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan soo dhoweyn ballaaran oo beri loo samayn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Iyadoo aan u soconno inuu shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ka bilaabmo sahan dambe, insha Allah, maalinta Isniinta ee bisha inaatan tahay, aan rajaynayno haddii Alla noo qadaro inuu ka bilaabmo magaalada Boorama, oo maanta loo doortay in shirkii golaha dhexe lagu qabto magaalada madaxda gobolka Awdal. Waxaan leenahay markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad reer Boorama tihiin, u diyaargarowdeen iyo saad noogu soo dhoweyseen, innagoo berri soo dhoweynta ugu weyn ugu diyaargaroobayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi oo inoo iman doono wakhti habboon oo gelika horaa, insha Allah. Annagu waxaan nahay hordhici baan nahay on kasii horreeyey. Wakhtigan waa iska arkaysan dee, waa habeen iyo gelin dambe ahayd, laakiin ciddaan u diyaargaroobayna waa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga ayaynu u diyaargaroobayna, insha Allah. Waxaan leenahay haddaad reer Boorama tihiin, niyad wanaagsan iyo gacmo furan inaad ku qaabishaan madaxweynaha berri imanaya, insha Allah, iyo shirka xisbiga halkan laynagu keenaba inaad niyad wanaagsan ku qaabishaan. Maanta meeshii lagu qabanayo, lagu qabto shirarka adduunka, qiimo weyn bay samaysaa, magaalada magaceeda kor u qaadaa, dhaqaalay ayuu geliyaa. Marka ku abshira, maarata, soo dhoweeya haddaad reer tihiin reer Boorama, shirka xisbiga soo dhoweeya. Waana ogahay inaad si fiican ugu diyaargarowdeen.
Si kastaba ha ahaatee, qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbil xaakimka Kulmiye ayaa ahaa mid maalmihii ugu dambeysay bulshadu ay dhegta u taagaysay, islamarkaasina dhaqdhaqaaqiisa laga dareemayey gudaha magaalada Boorama. Waxaana xusid mudan in qaybaha kala duwan ee ciidamada amnigu ay dardar xoog badan maalmihii ugu dambeeyey ay uga qayb qaadanayeen xoojinta amniga iyo habsami u socodka dadka iyo gaadiidka. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.